Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya qodobada aad barnaamijkeenna caawa intiisa badan ku daawo doontaanna. Waxay noqon doonaan qaraxii saake ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in tirada dhimashadu ay gaartay 79 qof, iyadoo laga cabsi qabo in tiradu ay intaa ka badato. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Alla idmo, waraysiyo iyo warar ku saabsan dhacdadii saake. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore ayaa sidoo kale weerarkan ka hadlay, iyada oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu dowladda ku eedeeyey in ay sabab u tahay in shacabka lagu laayo canshuurtii laga qaaday. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa falanqayn ku saabsan bal qaraxan waxa uu ka dhigan yahay, iyadoo 4tii bilood ee lasoo dhaafay magaaladu ay nabad ahayd oo aanay ka dhicin qaraxyo noocaana. Isla barnaamijkeenna waxaad sidoo kale ku daawan doontaan waraysi ku saabsan mustaqbalka Jaamacadda Banaadir, iyadoo 10 sano kadib masiibo kale ay la kulantay jaamacaddaasi. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. In ka badan 80 qof ayaa la sheegayaa inay ku geeriyoodeen qaraxii saake ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Tiro 100 qof ka badan ayaa qaraxaasi ku dhaawacantay, waxaana qarax u ahaa gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, iyadoo xilli aroora oo dadku ay shaqooyinkooda u kala lahayeen, qaarna goobahooda waxbarasho ay u socdeen, uu qaraxu ka dhacay goobtaasi Ex Control oo ah bar kulmisa ilaa afar waddo oo muhiim u ah magaalada Muqdisho. Dadkii dhintay ayaa qaarkood la aasay, halka kuwo kalena cisbitaalada la geeyey. Waxaa sidoo kale dhaawacyada la gaarsiiyey cisbitaalada magaalada Muqdisho. Goobta waxaa ka muuqday burbur xoog leh iyo haraadiga gaadiidkii ku burburay qaraxaasi. Dad shacaba ayay u badnaayeen tirada dadka ku geeriyooday goobtaasi. Dowladda Turkiga waxay dhinaceeda xaqiijisay in laba muwaadin oo waddanka Turkiga u dhashay ay qaraxaasi ku geeriyoodeen. Askar ayaa iyana ku jirtay dadka waxyeeladu soo gaartay. Jaamacadda Banaadir arday dhiganaysay oo 17 lagu sheegay ayaa iyana weerarkan ku geeriyooday, waana masiibo kale oo jaamacaddaasi soo wajahday, iyada oo 2009 Disembar 3deedii qaraxii ka dhaca Hotel Shamow ay waxyeelo xoog leh iyana ka soo gaartay Jaamacadda Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo tegay goobta qaraxu ka dhacay cisbitaalka Madiine ayaa sheegay in dadka xaaladooda caafimaad aan wax looga qaban karin gudaha dalka ay u raadi doonaan daryeel caafimaad oo dhinaca dibadda ah. Hase yeeshee marka hore waxaan idiin soo gudbinayaa Doctor Maxamed Yuusuf oo ka hadlaya dhaawacyada la geeyey cisbitaalka Madiine iyo dhimashada ay arkeen intaba.
Dhaawacyada maanta la keenay qaar badanaa waxay u badnaayeen dhaawac fudud. Intii kale waan seexinay. Ilaa hadda waxaa noo jiifto tiro 35 ah, laakiin dhaawaca guud ahaan waxay ahaayeen 52. Intii kale waa baxeen markii dhaawacyadooda fudud loo dhayey. Waxaan rajaynaynaa dhaawaca hadda noo jiifo isbitaalka kartidiisa caafimaad waa ka adag yahay inuu daaweeyo. Howl fiican aan rabnaa inaan u qabanno bukaanadaasitood oo dhibaatada weyn ay ku dhacday, oo haddana u badan arday jaamacad dhiganayso. Maaragtay, badidooda Jaamacadda Banaadir ay ahaayeen arday ah oo darsi u socotay oo meesha dhibkaas ku qabsado qaraxaas, qaarkoodna ay la'deen oo dhinteen. Marka Ilaahay waxaan rajaynaynaa dhibabkaanito in Ilaahay naga yareeyo.
Doctor Maxamed Yuusuf, agaasimaha isbitaalka Madiine ayuu kaasi ahaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeeray dhaawacyadan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay daryeel caafimaad oo dibadda u raadi doonto dadka waxyeelada culus ay soo gaartay ee aan xaaladooda gudaha wax looga qaban karin.
Waxaana halkan ka ballan qaadaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, innagoo iskaashanayna, inaan dhaawacyada dhakhaatiirtu ay ka dayriyaan inaanay halkan waxba uga qaban karin, inaan u qaadno yacni meelo halkan ka takhasusaad ama ka qalab badan oo dalka dibaddiisa ah. Waxaan rajaynaynaa iyagoo caafimaad qabaa inay haddii aan qaadno dib inoogu soo noqdaan. Kuwa hadda bukaanka ah oo dhakhaatiirta ay ku filan yihiin, waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu si deg deg ah uu noogu caafiyo.
Waayahay, waxaan idiin haynaa falcelin kala duwan oo weerarkaasi ka dhalatay, iyada oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka hadlay, madaxweynayaashii hore sidoo kale way ka hadleen weerarkan. Waxaa sidoo kale cambaareeyey dowladaha saaxiibka la Soomaaliya. Hase yeeshee Waxaan idiin soo gudbin doonaa iyana falanqayn ku saabsan bal waxa uu weerarkan ka dhigan yahay. Waxaanse ku hormarayaa dhinaca iyo Jaamacadda Banaadir oo arday 17 ah ay ku geeriyoodeen weerarkan, iyada oo 12 kale la sheegay inay ku dhaawacmeen. Waxaa ku jiray laba gabdhood oo walaalo ah oo midi ay geeriyootay, midna ay dhaawac tahay. Telefoonka hadda waxaa ku jira Doctor Maxamed Maxamuud Bidey oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir. Doctore, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Waayahay doctore, bal waxaad warbixin naga siisaa, dabcan dhacdadu siday u dhacday waan ka warhaynay, kolba adigana dadkii goobta joogay ma aadan ahayn, laakiin arday Jaamacadda Banaadir dhiganaysay ayay waxyeella soo gaartay. Ardaydu ma gaadiid kala duwan ayay saarnaayeen mise hal gaari oo jaamacaddu leedahay ayay la socdeen?
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Runtii marka hore waxaan rabaa halkaa inaan uga tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo bahda waxbarashada, inaan uga tacsiyeeyo waalidiinta, maamulka iyo ardadii Jaamacadda Banaadir. Saaka runtii waxaa soo baxay maalin madow bay ahayd, dhib xooga ayaa soo gaaray jaamacadda. Waxaa uga geeriyooday arday aada u tiro badan, ardadaasoo runtii ka soo baxay guryahooda ayagoo badqaba ula socday inay aadaan waxbarasho, saacado kadibna loo celiyey iyagoo meyda guryahoodii. Runtii arrintaasi arrin waxay ahayd, ardayda waxay wateen basas yaryar ay ku tagaan jaamacadda. Saddex bas oo ka mid ah oo meesha markaasi goobta maraysay ayaa qabsatay masiibadaasi qaraxaahi. Mid kamida wuu baaba'ay, ardadiina aad bay ugu baaba'een, kuwa kaleeto iyagana waxbaa soo gaaray, dhaawacyay noqdeen.
Waayo, marka laba gaadiidka dadweynaha ayay ahaayeen miya ay ardaydu saarnaayeen?
Ha, gaadiid dadweynaha arday saarnaay bay ahaayeen oo usii socday waxbarashada, goobtooda waxbarashada ee cambaskaasi ku yaallo Tredishe oo Doctor Sheid Campus la yiraahdo.
Marka tirada guud ee ardayda geeriyootay waa imise? Kuwa dhaawacmase qudhooda tiradooda ma haysaan?
Runtii intii hadda aan soo aruurinay, aan soo qabanay, ardayda inta badan qaar badan dhaawacyada guryaha loo qaaday, laakiin inta hadda soo helnay oo aan soo aruurinay waxay noqdeen 19 dhaawac bay noqdeen. Laba mooye 17 kaleeto xaaladooda aad bay u liidataa, waxayna u baahan yihiin waxqabad deg deg ah. Waxaanu mataqaanaa sida uu u ballan qaaday guddoomiyaha gobolka iyo dowladda, waxaanu ka codsanaynaa in ardadaasi gacan loo fidiyo oo loo diro waxqabad caafimaad oo dibadda ha loo diro haddii aan la idmo. Tirada geeriyootay oo aan hayno waxay tahay waa 15 arday weeye oo jaamacadda ka tirsaneed oo ku geeriyootay dhacdadaas ama masiibadaas maanta meesha ka dhacday.
Marka wararkii hore 17 ay sheegay, marka hadda xogtaad hesheen waa 15 arday ah.
Hadda aan hayno xogta rasmiga aan hayno waxa weeye waa 15 dhimashaha, laba ka midana waa maqan yihiin, waa laayahay, macnaha nolol iyo geeri kuma iyaga hadda iyaga kuwaasi.
Waaya, waxaad marka sawir naga siisaa bal dareenka jaamacadda iyo qoysaska ardaydaasi haddii aad la kulanteen ama xiriir la samayseen intaba.
Maantay waxaan wada kulanay inta badan waalidiinta, way noo yimaadeen. Runtii arrintaasi arrin murugana bay ahayd oo taabatay waalidiinta iyo maamulka jaamacadda oo laftooda waalidiin kala ahaa. Runtaas arrintaasi arrin murugo leh oo aad dareen xanuun leh nagu reebtay ayay ahayd. Dhacdadan waa dhacdadii labaad ee qabsata ardada Jaamacadda Banaadir. Hadda ka hor 3dii December 2009-ka ay dhibkan oo kale soo dhacay, arday badan iyo waalidiin badan ay meesha ku geeriyoodeen iyo maamulkii jaamacadda. Maantay oo ahayd 28-kii December sanadka 2019-ka, dhacdadaas musiibada ah oo aad ku xanuunka badan leh ayaa ka dhacay. Runtii dareen murugal ayay nagu reebtay, laakiin arrintaas iyada ahay macnaha waxa weye dhibkaas na soo gaaray uma istaagayso, waxbarashada way soconaysa haddii aan la idmo. Waalidiinta iyo dadka kaleetana ee dhibkuu soo gaaray waan la qaybsanaynaa, samir iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Xaaladan waa dhacda iska timaado oo marba soo noqnoqoto, u baahan mataqaanaa inaanu gacnaha isqabsano, ilaahayna ku xidhnaano, aan barno si dhibkaan uga bixi lahayn.
Waay, Doctor Bidey, waxaad ka mid ahayd dadkii goobjoogga ahaa masiibadii 3dii December ee 2009 Hotel Shamo ka dhacday. Waxaa sidoo kale aad dabcan Ilaahay nolosha kugu soo gaarsiiyey ama nafta kugu simay in dhacdo kale oo xanuun badan ay jaamacaddii aad ka mid ahayd mas-uuliyiinteeda ardadeedii ay la kulmaan.
Maxaad is leedahay mustaqbalka Jaamacadda Banaadir wuu noqon doonaa?
Runtii waxa weeye mustaqbalka jaamacadda waxaan u rajeynaa horumar hor leh. Arrintan ayada uma istaagi doonto. Dhibkii hore soo gaarayna uma isa istaagin. Jaamacadda horey u socotay, way ka gudubtay. Maantana waxaan rajeynaya inay ka gudbi doonto haddii Alla idmo. Masiibadaas intii ku dhimatan waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta mataqaanaa dhaawacantan mataqaanaa Allah u boogadhayo. Waxaan rajeynaynaa in arrintaas laga kabsan doono ee hore u socon doonto, aysan dib u dhac ku imaan doono, aysan una istaagi doono arrimaha dhibkaas soo gaaray jaamacadda.
Waaye, ardaydii geeriyootay iyaga ma la aasay mise?
Inta badan waa la aasay, waalidiintooda u yimid oo qaaday. Inta badan waa la wada aasay. Waxa weeye haddii Alla idmo, ka jaamacad ahaanna waxaanu suubinay baroor diiqaa loo suubinay. Haddii Alla idmo, waxaan rabnaa maalin kamida inaan u istaagno annagoo duco u suubinayno ardadaasi dhalinyarada ahi oo ubaxa soo baxayey, mataqaanaa dhibka soo gaaray, inaan u duceyno, Ilaahayna u barino in mataqaanaa qabrigooda Alla u waasiciyo. Waxa waaye shuhadaaday ahaayeen, dad waxay dhalinyaro ahaayeen soo baxay ahaayeen, wax dambiya maysan lahayn. Dhibkaas ayaa soo gaaray, waktigooda ayaa intaa ku ekaa. Allah u naxariisto. Jaamacaddana waxa weeye muddo usbuuc waxbarashadii waa laakiyey si ardada mataqaanaa ay uga qayb qaataan duugta iyo mataqaanaa iyo baxnaaninta inta dhaawaca.
Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir oo telefoonka iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Waxaa inoo soo socda waraysiyo iyo falanqayn kale oo ku saabsan weerarkii maanta ka dhacay Muqdisho. Barnaamijka Dabagalka ayaa daawanaysaan. Isla arrimaha weerarkii saake ayaanu ku guda jirnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa cambaareeyey weerarkaasi, isagoo tacsi u diray ehelada dadkii ay waxyeeladu soo gaartay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Saakii subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano Ex Control ee aada waddada aada Afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn, ayna ku la-deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kala lahay iskuulladooda oo da-yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya waddada u dhexeeya ee Ex Control iyo Afgooye, oo ka shaqeynaya waddada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisi iyo naxariistiis Allah ha siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samri iimaan Allah ka siiyo. Wakhti ay kusoo beegantay waxay ahayd wakhti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Waxaan ku adkeynaya xukuumadda ama aan faraya inay si deg dega ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas lagu xasuuqayo cisbitaalada yaalla, ay si deg deg u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda cisbitaalada yaalla, wax alla wixii taakuleyna ay la gaari karaanna la gaaraan. Waxaan Alla uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan. Dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar Joogto ah. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed, aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda. Waxaa loo baahan yahay inay arrinta maanta dhacday oo argagixisada ah oo naxdinta leh inay namideyso oo aan hal meel uga soo wada jeesanno la dagaalanka argagixisada iyo cidda la shaqaysata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa. Waxaa sidoo kale dhaawacyadii maanta booqday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaa inoo soo socdaa falanqeyn ku saabsan arrintan, waxaana qadka Skype-ka ee London ku jira Doctor Siciid Diiriye oo ah agaasimaha macadka ammaanka iyo xiriirka caalamiga ah ee London ku yaala. Hase yeeshee, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo maanta booqday dhaawacyada isbitaalada la geeyey, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta madasha waxa uu kaga hadlay guud ahaan weerarkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxuuna eedeyn u jeediyey dowladda federaalka, isagoo sheegay in 3dii sano ee lasoo dhaafay ay burburin ku waday ciidamada qalabka sida, sidoo kalena ay sabab u tahay in shacabka lagu laayo canshuurtii ay Shabaabku ka qaadeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin kale oo murugo leh oo dhibaato xoog leh ay gaartay shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis meel kasta uu joogo. Walaalo qaali ah oo abriye ah oo nolol maalmoodkooda caadiga ah qof walba uu ku mashquulsanaa oo saaka gurigiisa ka soo baxay, mid waxbarasho u socday, mid suuqa u socday, mid gaadiidku ku xamaalanaya ee badeecadu suuqa geysa lahay watay, dhammaantood mid musaafir ahaayoo meel dheer ka yimid iyo mid u socday intaba ayaa la kulmay nasiib darradaas meesha ka dhacday ee qolooyinkaas arxanlaawayaasha ah ay meesha ku sameeyeen. Argagax, xanuun badan, dhib badan waaye. Waxaan u tacsiyeynaynaa annagoo ku hadlayno magaca madasha xisbiyada qaran iyo guud ahaan dadka muxuu ahay Soomaaliyeed, ee dadkii ahelada ahaa iyo qaraabadii ee kuwii ay jeclaayeen saaka ee halkaa ay ku shahiideen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo dhammaanteen, ayagana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ah oo aan soo aragnay maanta oo isbitaallada yaallo iyo kuwa aan gaari weynay ee isbitaallada kaloo faraha badan oo magaalada yaal ama guryaha loo qaaday intabana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxay ahayday arrin runtii aad iyo aad murugo leh, xanuun badan, dad Soomaaliyeed nooc walba leh, carruur leh, wiil sanad jira oo dhaawacaan soo aragnay, hooyadiisna ay dhimatay, asigana dhaawaca hal sanana jira cimrigiisa. Waxaan soo aragnay islaan waayeel ah oo sidoo kale dhaawac ah. Waxaan soo aragnay arday jaamacad u socday oo dhakhaatiirtii berri dalkan daaweyn lahaa qaarkood ay yihiin oo ummaddan caafimaadkeeda ka shaqayn lahaa, qaarna ay dhinteenoo la waayey, qaarna ay dhaawac yihiin, gubteen, lafuhu ka jajabeen, madaxa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa. Sidoo kale guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed oo isna ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa shir jaraa'id qabtay oo uu ku eedeeyey dowladda in iyadu ay mas-uul ka tahay arrimaha dhacaya, isla markaana ay sabab u tahay in shacabka lagu laayo canshuurtii laga qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lahu ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Sida Madaxweyne Xasan uu sheegay, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeyno, gaar ahaan waalidiintii iyo ahladii ay ka geeriyoodeen dadkii maanta qaraxii ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay, hantida ku burburtay. Kuwa dhintay waxaan leenahay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah caafiyo, hantida burburtana waxaan leenahay mataqaanaa bedel khayr Allah siiyo. Runtii madaxweynuhu sida uu tilmaamay, waxaan soo aragnay wax xanuun badan, dad meydadkooda la kala gara waayey, dad dhaawaca iyo dad dadkii suuqa u aaday ay ka dhinteen iyo dad aan la aqaanin ilaa hadda dadkoodii aan la helin. Waa gara kartiin duruufta dalkan uu ku jiro. Qof maanta dhintay iyo qof dhaawaca labaduba waa culays. Guriga ay ka baxeenna culays uu ku yahay. Qaran maanta u taagan oo caawinayana annagoo nooma sooma arkin. Sida mataqaanaa dadka Soomaaliyeed lagu yaqiinay oo ama caadada ahayd, madashu waxay rabtaa inay baaq u dirto dadka Soomaaliyeed inay dadkaas u gurmadaan, La garab istaago. Dalkan mushkila aan la noolnahay. Mushkiladda aan la noolnahay waa mushkilada Al-Shabaab iyo Alqaacida. Waa dhagarqabayaal ka been sheegay diinta Islaamka, u soo joogay maalin walba inay dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed si macno la'aan ah. Marka runtii filkaas aadka u foolxun waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay diinta Islaamka ma qabto arrintaas, dadnimaduna ma qabto, maxaan ku idhahda, Soomaalinimaduna ma qabto. Qofkii hadda maanta u haysta inuu janno ku gelaayo qof miskiina oo risqudoona dilkiisa ama dhaawaciisa ama burburinta hantidiisa, wuxuu ka been sheegay diinta Ilaahay, wuxuu ku been u abuurtay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed ma looga soo wada jeestaano dhallinyaradaas wixii la marin habaabiyana. Waxaan u sheegaynaa arrintaanu diinta Islaamka waa ka fogtahay. Dhiig muslim janno laguma galo, cadaabaa lagu galaa. War jannada haddaad rabtiin beerafasha, masaajidda aada, Qur-aanka barta, ummadda kaalmeeya. Laakiin maalin walba inaad hooyo soo dadaashay caruurteedii oo jaamacada dhammaysay ama u socota ka ooyinsiisiin ama aabba ka ooyinsiisiin, Ilaahay uguma dhowaanaysiin. Marka afkaartaanuna afkaar diineed ma aha, waa afkaar lagu xumaynayo diinta Islaamka, afkaar lagu ciqaabayo dadka Soomaaliyeed. Waxaana aaminsannahay inay ka timida dibadda, inay ka dambeeyaan dad ummadda cadow u ah. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo Shabaab iyo Alqaacida maanta dalkan uguma horeyso. Madaxweyne Xasan waa soo joogay, anigu waa soo joogay. Waxaan aaminsannaha Shabaab inay ka xoog badnaayeen. Awoodda Soomaalida u diyaarsan ama dowladda Soomaalida u diyaarsan inay intaan ka yareed, kaalmada laga helayo ajnabiga inay intaan ka yareed, haddana sidaan si ka habboon in loo maareeyaan aaminsannaha. Magaaladu dhan waa wada xiran tahay. Waxaana lagu marmarsiyooda arrintaas arrin amni inay tahay. Marka la fiiriyo qaraxii Zoobe ka dhacay iyo qaraxan, marka la isku daro tirada ku dhimatay aaday u badantay. Waxaa keenayana waxaa waa istaraatiijiyada khaldan oo amniga loo sugayo oo u suuro gelinaysa cadowga inuu mar walba uu doorto xilliga uu rabo iyo meesha uu rabo in uu doorto oo dadka ugu badan uu laayo. Marka dowladdu ma waxay kaalmaynaysaa argagixisadu inay fuliso howlaheeda argagixisanimo sida ay jeceshaha, mase waxaa loo doorta dowladdu inay ka hortagto arrintaas? Waxaan u malaynaa jawaabta waada ognahay. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno, waa ka gaabisa mas'uuliyaddeedii, yani istaraatiijiye amni oo fashilantay xilli hore in 3 sano ay socoto oo maalin walba dhagax horle la dhigo, arrin khalada waaye. Waxaan leenahay marka arrintaas deg deg ha loo bedelo. Saraakiisha amniga iyo dadka mas-uulka ka amnigana waa in la xisaabiyaa. Dowladnimo waa xisaabtan. Suurtagal ma ah maalin walba in qarax dhaco oo haddana qof aan loo xisaabinayn oo qof su-aal loo weydiina aysan jirin. Arrintaas sax ma aha. Runtii waxyaabaha laga naxa waxaa ka mid ah marka dadku ay ka hadlaan war dhagxaantan ha laga qaado ummaddan oo xal ha loo keeno, in dhagaxyada lasii badiyo, arrin laga naxa waayo. Waxaa kaloon rabaa nuqdo muhiima inaan u gudbo. 3dii sanoo lasoo dhaafay waxaa socota burburin ciidamada qalabka sida. Wax laga aamusi kara ma aha. Wakhtiyaa la soo geliyey. Dadka mataqaanaa ciidanka ku jira duruuf adag ay ku soo dagaalameen, duruuf adag ay ku soo dulqaateen, naftooda ay ogolaadeen. In maanta loogu abaalmariyo waxaa tihiin ciidan qabiil, laydinma baahna, kuwo kalaa la samaynaa, ee weliba iyadoon walba ciidan la diyaarsan kala wareega shaqada, maanta waxaanu ay dhacaan, runtii waxaad looga xumaado waay, waxaad looga xumaado waaye. 3dii sano ciidamadii aad soo tababarteen aawen? Maxay qabteen? Ciidamadii laydinku wareejiyey xaggaa ka ogtihiin? Maalin walba dagaalla faashila inaa intaa u dirtiin oo iyaga madaxa isu gelisiin, ayaga lasoo laayo oo hubka laga qaato oo hubkaas haddana ummadda lagu laayaa keenteen. Waxay sababtay dowladdu in dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho la canshuuro, canshuurtoodana lagu dilo. Qaraxa maanta ka dhacay Ex Control waa canshuurta magaalada Muqdisho laga qaado. Yaa lagu dilay? Dadkiyaa lagu dilay. Dadka aan soo aragnay kulligooda waxay ahaayeen dad u soofay inay ama soo helaan noloshoodii ama wax soo bartaan. Dowladda waxa laga rabo waxa waaye dadkaas inay protect garayso, inay ilaaliso yaa laga rabay. Ma dhicin arrintaas welina. Dowladdu marka laga hadla waxay yacni ma keenaan wax macno leh oo lagu qanci karo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayuu kaasi ahaa. Waxaa qadka Skype-ka haddaba toos ugu jira Doctor Siciid Diiriye.
Oo madax ka ah macadka ammaanka iyo xiriirka caalamiga ah ee London. Doctor, haddii aad maqli karto, soo dhawow marka hore. Intaa kadib, maxaan ku micnayn karnaa qaraxii saake ka dhacay Muqdisho?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, doctor.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u tacsiyadaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ay dadkoodu maanta wax ku geeriyoodeen qaraxaasi foosha xun ee halkaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Runtii waa mid subxaan Allah, waan uga tacsiyadaynayaa ehelka iyo faamiliyada ay dadkaasi ka baxeen iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya dadka ku geeriyooday, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa ka bacdi, runtii waxaa halkaa ka muuqda waxa la yidhaahdo collective system security failure. Yacni waxa weeyaan way soo noqnoqdeen qaraxyadani, maadaama oo ay soo noqnoqdeenna weli waxaad mooddaa inaan dawo loo hayn oo aanay xukuumaddu dawo hayn. Waxaa lagu macnayn karaa in responsibilitygii iyo mas-uuliyaddii marka hore saaraa ciidamada amniga ay meesha ka maqan tahay, oo aad mooddo in, maxaanku idhahdaa, aynu ku celcelinayno uun dhibaato taagan xalkeedii iyo qaabkii lagu heli lahaa xal. Aad mooddo inaanay xukuumaddu xal aanay u haynin sugidda amniga shacabka ay mas-uulka ka tahay. Marka waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa collective system failure amaba nidaamkii.